Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay saaka ansixiyeen mas-uuliyiintii ugu badnayd xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan xilal kala duwan u soo magacaabay. Haddaba xildhibaanka ayaa kusoo dhaweynaya Bulsha TV. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland waxa uu sheegay in saddex deegaan marka ama tuulo ama degmo uu sheegay in lagu barayo oo ay ka mid ahayd Dayaxa, sidoo kalena Arabsiyo iyo sidoo kale degmo kale oo uu sheegay markaasi uu sheegay in lagu baranayo qaabka beeraha. Arrintaas aad u arkaysa?
Ka xildhibaan ahaan, wasiirkaasi isaga oo aan la ansixin ayuu samaynayaaba cadaalad darradii ugu weyneyd, waayo marka Somaliland laga hadlayo beeraha, waxa ugu beera badan gobolka Awdal. Marka iskuullada daraasaadada la samaynayo ee arrimaha beeraha, waxa weeye gobolka Awdal inuu helo xarun, waayo wuxuu sameeyey gobolka Maroodijeex buu laysiiyey laba xarumood, Arabsiyo iyo adu Arabsiyo goob kale oo isla Maroodijeex ka tirsan. Xagga gobollada barigana wuxuu siiyey Sanaag iyo Cadaadley. Marka arrintaas anigu cadaalad darraan u arkaa gobolka Awdal. Arrinta kale ee uu ka sheegaya ee arrimaha banka Wajaale uu ka hadlayay, qaybta beerista, halkaana carqalad kalea ku jirta iyadana. Banka Wajaale wuxuu ahaa laba goobood oo la qodo oo xilligii dowladdii Soomaaliya la qodi jiray. Mashruucaasi qayb quraa yaa la qodaa imaga hadda. Isna wuxuu imaga waxaan Imaaraadkan ka beeraya wax arrintaa mashruucaasna in mashruuca la wada qodo iyo in qayb gooniya la qodaana carqalad bay noqonaysaa. Haddii mashruuca in la wada qodo weeye, laakiin haddii qaybna la qodo qaybna la qodi waayo, arrintaasna waa carqalad kale oo gobolka Awdal haysata.
Waxyaabahaad aad ugu saluugtay maxaa ka mid ah, xildhibaan, arrinta ama khudbaddu jeediyey wasiirku uu ku kala xushay labadan degmo, Cadaadley, Dayaxa iyo sidoo kale Arabsiyo?
Waxaa ku saluugay Cadaadley iyo Arabsiyo iyo Dayaxo xagga beeraha marka la idhaa, gobolka Awdal wuxuu leeyahay dugsiga beeraha ee ugu weyn Somaliland. Markay sidaa tahay, gobolka Awdal suurtagal maaha, wax la yeeli karana maaha, lamana aqbali karo dugsi tababar la'aaneed jiro. Markaa wasiirku waxaan leeyahay, wasiir, cadaalad darradaasi kaama shaqaynayso.
Hadalkiisa waxaa ka muuqatay inuu u jeedo in marka la joogo Arabsiyo ay dadka deegaanada Awdal ayaga laftooduna ay markaasi waxbarashada u iman doonaan oo halkaasi dugsigaasi ay iyaguna qayb ay ka noqon doonto oo ay kala qaybinayso deegaanka.
Wax suurtagalaba maaha gobolka Awdal Arabsiyo waxbarashaha u yimaado, isagoo ah gobolka ugu beeraha badan la Somaliland. Wax suurtagala maaha, waxaa la aqbali karana maaha. Markaa wasiirka waxaan kula talinayaa, mar haddii maanta la ansixiyey oo weliba qoladii ansixisay aan ku jirno, inuu arrinta cadaaladda ku dadaalo una ka noqdo meelaha iskuullada tababarka la siinayo, waa inuu ka fiirsado.
Wuxuu sheegay in qamandidii oo kale lagu beerayo dalka. Arrintaa beerista qamandidan maanay ka wanaagsaneyn markaad dhinaca ka eegtid, xildhibaan adigu saad u aragtid ra'yigaaga, in waxyaabo kale la beero?
Aniga fikirkayga de wasiirku wuxuu yidhi 300 oo kiish baan ka soo qaaday oo qamadiyo kililka shanaad oo nooc baxaya ah, isla markaana u adkaysanaya cimilada iyo roob yaraanta. Qamadiyo keliya uma baahnin innagu, waxaan u baahannahay waxyaalo badan oo siidhar kala duwana, sida muxuu ahaa basasha, toonta, baradhaha, qajida, waxyaalaha daruuriga ee maalin walba Itoobiya ka yimaada. Intaasoo kunoo baabuur baa soo gala. Waanan ognahay inaan khudradeennu waxyaalahan soo sarra aanu Somaliland ku fillayn. Markaa wasiirku qamadi qura inuu isku mashquuliya maahe, khudradaha kale iyo geedaha kale waa inuu wax ku soo kordhiyo.
Waa hagaag, xildhibaana, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdiqani oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdiqani. Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.